Wallaahi bilaahi tollaahi baan Wuur loo deganaanayn oo Dhumay loo deganaanayn oo Ballaana loo deganaanayn oo Kalabaydh loo deganaanayn.
Annaguna insha Allah waxaan isku dayaynaa oo dhaba inaanu Wudhiyo Xidhxidh iyo Kalabaydh laga qaxo.
Halkaasuu Dhubaanta wada fadhiisan. Halkaad u sahamisay raggii qaxoontiga doonayow, halkaad u sahamisay gee, laakiin hays odhan intaad Yagoori ka kicisay iyo Guumays iyo Samakaab buu kuu fadhiyaa, kuu shacab kuugu noqonayaa. Kalabaydh iyo Werwer baa kugu camirmaysa, ha ku tashan.
Walaa Yagoori inta laga qaxo oo dadku ka qaxo, nabad lagu fadhii maayo Xidhxidh iyo Kalabaydh iyo Dhumbay.
Habaar cidda tidhaahdu wax yeelaaye, cidda lagu yidhahdo waxba ma yeelo.
Ee inay Garaad Cali ka yeelay inay walaalkood soo dilaan, waa xilligii Ilaahay qoraan ugu dhimanayaa. Laakiin waxaan leeyahay, waar dadkiina u tuda oo magaalooyinkiina iyo dadka qaxoontiga ku samayseen ha laga daayo.
Sida hordhaca muuqaalka aad ku arkaysaanba, waxaa fariin hanjabaad ah mar kale usoo diray ee ciidamada SCC saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood dhinaca Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa hanjabaadahan cusub waxa kusoo aadiyey xilligan iyo sababta ay waxa uu dagaal socda ee Somaliland ay warbaahinta hortooda uga sheegayaan in ay dagaal qaadi doonaan. Barnaamijka waxaa qayb galaa saaxiibka Santaag oo si weynna ula socday arrintan. Santaagow, ugu horeyn bal maxay tahay bay kula tahay hanjabaadan ay Somaliland ay soo dirayso?
Horta Ilaysow, 4tii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood dagaal baa ka socday, duqeymaha socdeen, dagaal foolka foola socdeen, waxba la iskuma reebanin. Runta markii loo kaco, dhinacana waxba may reebanin oo dadka deegaanku qori iyo hub iyo waxa weeye midi iyo toori iyo waxa weeye budhba waxay ku dagaalami kareen way adeegsadeen.
ayay wateen,
Somalilandna wax ay reebatay haba yaraadee oo ay la hadhay Midna ma jirin.
midna ma jirin. Waa garta.
Haddee waxaan u arkaa hanjabaadahan cusub nin daad raacay xumbo cuskay, nin hadduu biyo raaco xumbadu moodaya inay geed iyo gebi tahay oo ay wax ka reebayso.
U qabsanaya.
Ha u qabsanaya. Maalinood waxaan arkayay khudba, maalin ka hore aan arkayay khudbad uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo uu leeyahay Somaliland 4tii bilood ciidamada Somaliland way turahayeen, shacabkay turahayeen, dadkay turahayeen, tallaabay qaadi doontaa. Kaahin baa ka daro, wuxuu yidhi hadda wixii ka bilaabatay ciidamadu amar bay haystaan buu yidhi. Waa wasiir Kaahin.
Wasiir Kaahin.
Yaaba ka dirayba. Taliska guud ee Somaliland wuxuu yidhi wixii hadda ka dambeeya tallaabo aan ku soo afjarno huwanta iskugu jirta buya argagixisada shabaabka Somaliland, ciidamo Farmaajo uu ka tegay, kuwa deegaanka, kuwa is abaabulay oo meesha jabhado, kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaasoo dhan waan soo afjaraynaa buyi.
Aad iyo aad. Waa garta.
Hanjabaadda marka waxay daba joogtaa un hadaladii iska dheh ee micno la-aantaha Ee socday ee 4tii bilood ee ugu dambeeyey socday.
ee socday.
Xaggee shabaab iyo ciidamo dowladda federaalka ay leedahay ku kulmi karaan ama kuwa dowladda deegaanka may kulmi karaan?
Oo isku dhinac ka noqon karaan.
Adu Waxa weeye bisad iyo jiir oo maanta waxa laysku keeni karaba ahayn oo wax isqaadanabay ahayn. Hadaladii noocaas ahaa ee warbaahinta lala taagnaa ee micnaha aan lahayn kuwii unbay daba joogtaa hanjabaadu.
Waan garta.
Wax tallaabo u hadhay iyo wax dhaaro u hadhay iyo wax awooda oo ciidamada Somaliland u hadhay horta ma jiro.
Waan garta.
Wax awoodo kuwan deegaanka, markaan runta ka hadalno, kuwan deegaanka naftarkooda wax awoodo u hadhay oo hadda ay la soo baxayaan oo ayadana ay dib u dhiganayeenna ma jirin. Meeshu dagaal bay ahayd foolka foola iyo nin walba awoodiisu soo bandhigahayay.
Waa garta.
Nin walbana wuxuu ka helay buu ka calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ka helay Yuu ka calaf qaaday.
ayuu ku calaf qaaday.
Wax marka la dhihi karo maanta saraakiisha Somaliland wuu u harsan yahay oo ay la dhaardhaartaan ma jira ee waa jab iyo halaag uun ku dhacay iyo dhibaatay kala kulmeen iyo fashil ku imaaday iyo awood darri ku imaatay oo waxa weeye ay qursadeen qabsashadii magaalada Laasacaanood iyo dhul badan gacantooda ka baxay iyo ciil haya unbaa xilligan lala dhadhaaranaya mooyaane wax hadda u harsan oon leenahay hanjabaadan way ku keenayaan ma jiro.
ayaa jira Oo kaleeto. Bal markaad fiirisid hanjabaadan, dagaal baaba socda, hanjabaaddu maxay tahay? Ma on toos loo galo dagaalka?
Dee waxa weeye waa ku sheegayba, waa meel lagu jabay, nin taag waayey, nin taag Waayey unbaa dhaadhaaranaya.
waayey.
Dee qorigu wuu haystaa, diriisku wuu qabaa, mawqifkii Somaliland buu aaminsan yahay, askar buu weli u yahay. In uu deegaanadan soo qabto waa wixii loo idmaday ee lacagta uu ku qaadanayo wey.
Waa gartay.
Madaxweynihiisi waa amray, taliyihiisii guud waa amray, wasiirkii gaashaandhigga waa amray, kii arrimaha gudaha waa amray, Amar buu haystaa, muxuu la dhadhaaranayaa? Meesha dagaalku ka socdana wuu garanayaa, meesha uu joogay uu ka hadlayana ma aha.
Waa garta.
Marka haddii uu awood hayo, dee meeshay ciidamada deegaanku joogaan wuu garanayaa inuu weerar ku qaado. Yaa uga habboonayd inuu soo dhaardhaarto oo dhaar Ilaahay uu maro, wallaahi bilaahi tallaahi uu dhaho. Marka waxaan isleeyahay meeshan dagaalo lagu halaagsamay baa ka dhacay. Maanta u dambeysay magaalada Laascaanood duqeymaa ku socdeen oo madaafiic baa kusoo dhacday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, madaafiic baa kusoo dhacday.
Waa garta.
Waxba la iskuma reebanin, wax Somaliland u hadhay Ma jiro.
Ma jirto. Waa garta.
Kuwana meel Ilahay wax ka siiyaba gantaalle helena, ayagana Gooja Cadiya meel walba ciidamada joogaan bay saa ugu harqinayaan. Waxaan isleeyahay marka hadalladan iyo dhaartan saraakiisha ee soo cusboonaaday waa dardaarankii ugu dambeeyo Somaliland ay doonayaan inay gebi ahaanba ku faaruqiyaan dhufaysadii iyo furimihii dagaalka ee maalmihii ugu dambeeyey ee dagaaladu ka socdeen duleedka magaalada Laascaanood.
Waa garta. Goobihii maalmihii u dambeysay lagu dagaalamayey ay ciidamadu isku horfadhiyeen, bal waa sidee xaaladdu? Laba dhinacna waxaan arkaynaa in gurmadyo aada fara badan ay soo kala gaarayeen.
Horta maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa wuxuu ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood buu ka dhacay. Waa dagaalkii agagaarka Tuulo Samakaab ka dhacay, weliba Dhamansaar, tuulada deegaanka Dhamansaar ka dhacay buu ahaa. Dagaalkii taliya Cabdullaahi lagu dilay, saraakiisha badan ee Somaliland looga laayay ee laga qabsaday dhufaysadii oo dhan gacanta lagaga dhigay yuu ahaa. Waa dagaalkii lagu ugu adkaa buu ahaa dagaalka. Dagaaladii xigay waxay ahaayeen dagaaladii Somaliland markii galbeedka ku jabtay dhinaca bari ay weerarka soo qaadeen ee saddexda jiho deegaankan loo yaqaano Toga Weyne Maraaga iyo dhinaca bari ee magaalada weerarka ay kaga soo qaadeen buu ahaa. 3 maalin oo xidhiiru halkaa dagaal ka socday.
Waa garta.
Waxba kama aysa dheefin, meydadkii unbay ka carareen oo waxaa weeye iyo dhaawacyadii oo yaalla yay Somaliland ka carartay. Wax marka lala dhadhaarto meesha ma yaallo.
Waa garta.
Sumada fahmin, Gooja Cadde oo banaan weyn uu ka hore uu ka sokeeyo oo kaarayaashii iyo gantaaladii ay afka hore buurta saareen, dadka deegaankuna la yidhi war Gooja Cadde bas iyana fiirsanayna, deegaano kale Somaliland joogtaaye, deegaanada kale oo dhan aan ka qabsano, jidkan weyn ee dhaawaca iyo ay marsanayaan aan ka qabano, oo istraatiiji fiican loo degay, oo weliba anigu aan aad isha ugu hayan lahaa istraatiijigan ay degeen odayaasha dhaqanka guddiga 33da ee hogaaminaysa dagaalka waa istraatiiji saxa oo maalmihii hore ee bilowgii dagaalkana la rabayba inay galaan ayay Somaliland moodayaan inay meesha wax ku hayaan.
Waan garta.
Kor baa laga maray oo waxa weeye jidka weynaabaa la haystaa. Waad arkaysa hadda Somaliland waxay isticmaashaa jid raf ah iyo hadda ciidamadooda u isticmaalaan jidka rafkaana ciidamada loo diyaariyo la rabaa in lagu xidho, oo ACC waxay rabaan inay jidka ay gebi ahaanba isagana xidhaan.
Inay gebi ahaanba xidhaan. Waa gartay.
In yaroo marka go'doonsanoo meesha ku jirta bay moodayaan inay Somaliland weli awood leedahay oo gobolka Sool ay wax ka joogaan.
Waa gartay.
Intaana waxaa loogu talagalay markii lasoo dhameeyo daafaha dhan lasoo dhameeyo oo oog iyo xuduudda dhan lasoo xidho in inta meeshan ku jirta la iskugu imaado oo hal habeen lagu cabaado, marka hal habeen Lagu cabaado.
lagu cabaado. Waa gartay.
Marka dhaardhaartan marka kulayl baa ka keenay saraakiishan. Sargaal dhaartay haddaad aragtidoo meel taagana, wallaahi waa bilaahi waa ta wax baan saa yeeli leh, wuu taag waayey.
Waan gartay.
Waa sargaal usoo taag waayey wixii loo diray oo waxa weeye baaba-ay oo dagaalka lagu jabiyey oo saaxiibadiisi la cunay oo saraakiishii ka saraysa la cunay, kuwii ka hooseysa la cunay oo aan taag haynin wey.
Waan gartay.
Marka dagaalkan 4ta bilood socda waxaa isweydiin mudan, maxaa laga faa'iiday?
Arrintaastaa la isweydiiyey.
Ha. Soomaalidu waxay u baahan tahay in la iskarwaaqsiiyo, war dagaalkan yaa ku faa'iiday?
Yaase ku khasaaray?
Yaase ku khasaaray? Isimada dhaqanka ee gobolada SC iyo saraakiishooda iyo waxa weeye aqoon-yahankooda iyo guddigii la asaasay 33da waxay iyagu isku raaceen inta gabadh inaga nooshahay dhulkeena yaan laynagu talinin. Soo mawqif adag ma?
Mowqif adag wey.
Gabadh intay ka nooshahay. Dagaalkana waxay culimadii deegaankaa joogtay dhaheen waa jihaad.
Waa xaq.
Oo dhalinyaradu ha jihaadaan.
Xaq bay ku dhimanayaan.
Aayado qur-aana iyo xadiis baa loo soo adeegsaday. Xaq bay ku dhimanayaan. Carruurteeni baa lagu soo duulay, agoonteeni, waxa weye haweenkeeni baa lagu soo duulay, guryaheeni baa lagu soo duulay. Haddii si loo fiiriyana arrin saxa bay noqonaysaa.
Way tahay. Waan garta.
Somaliland waxay tiri Ingiriiska iyo xuduuddaa dheer Ingiriis baa siiyeyo, ciidamadaydu xaq bay ku taagan yihiin oo dhulkooda iyo xuduuddooda yay difaacanayaan. Hadde nin Ingiriis xuduudu siiye difaacanahaya iyo nin difaacanaya gabadhiisii iyo carruurtiisii iyo haweenkiisa difaacanaya, gurigiisa difaacanaya, ke ma dagaalami karaan?
May, ma Waa garta.
May dagaalami karaan. Waxaa la dhihi karaa marka Somaliland Maanta dagaalkan way ku jabtay. Waxaa soo gaadhay 32 sano ka hor dhibaatadii ay ka sheeganayeen iyo xasuuqii ay koonfurta Soomaaliya ka sheeganayeen mid ka weyn baa soo gaadhay, ka weyn baa la dhihi karaa.
mid la eg
Saraakiishii oo dhan baa dhamaatay, haldoorkoodii oo dhan baa dhamaaday, dhalinyaradii oo dhan baa dhamaatay. Waxaa kaaga daran ha dhamaadeene, meydadkii dhaawacyadii bay qaadan waayeen oo ka carareen, ayadana waa ceeb kale.
Waan garta.
Marka Somaliland hadday sidan hadda waxa weeye ay xaaladdu kusii socoto, micnaheedu wuxuu noqonayaa in Somaliland ay gacmaha dhiibtaan oo ciidamadoodu ay ka mid noqdaan ciidamada deegaanka ay ka mid noqdaan bay noqonaysaa.
Waan garta.
Oo xaaladda sidan hadday ku socoto oo Muuse Biixi uu geesinimo isticmaali waayo oo ciidamada uu meesha ka saaran waayo, sababtoo dadkan jihaad bay ku jiraan.
Haddii sidan ku
Ka dhintay waxaaba laleeyahay dhiigga ayaan laga dhaqin ayaan la kanfine, sidaa lagu geli jannu galay baa laleeyahay.
Waa garta.
Kanna waxaa lagu daba wadaa sigaar iyo jaad iyo kalluun baa lagu taageeraya, lagu dhiirigelinaya.
Waa garta.
De nin janno u socda iyo nin jaad iyo sigaar meesha u tegay, waxa weeye banoonta Banoonta ma wada dheeli karaan.
Iyo Isku meel ma galayaan. Waa gartay.
Banoonta ma wada dheeli karaan.
Dagaalkan muddada 4ta bilood socday kadib, guddigii 33 waxay ku dhawaaqeen in ay dhisayaan guddi, islamarkaana arrimaha dibadda ay ku sheegeen oo sidii maamul loogu sameyn lahaa deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadana waxaad moodaa in ay barida kaga taagan tahay ama labada adina dambe ay kaga taagan tahay dadka shacabka ee iyagu doonaya in ay dowladda Soomaaliyeed hoos tagaan ama ku hoos noolaadaan. Maxay kula tahay arrintaasi, sababta ay dowladda federaalka ay uga cagajiideyso? Sidoo kale wasiir ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo isna halkaas tegay, bal maxaa u dambeeyey?
Horta guddiga waa la dhisay, guddi arrimaha dibadda oo weliba qaabka lagu soo xushay hadday sax tahay aad u wanaagsan tahay, oo guddi wax ka bedeli doonaa, oo weliba qodobada lagu soo xushay aad qodobo looga fiirsado aad u wacan ah baa horta la dhisay. Magaalada Muqdisho inay tagaan baana la rajeynaya, waana guddigii ugu horreeyey oo tan iyo intii dagaalku uu qarxay la rabo in dowladda federaalka ay kasoo dhaadhiciyaan rabitaanka shacabka iyo calanka buluuga ee shacabka lagu leynayo, sababta dowladda federaalku ay dhexdhexaad uga istaagtay in lagala hadlo. Waxay kaloo guddigan la hadli doonaan xubnaha beesha caalamka ee xerada Xalane ku jira, inay iyada naftirkeeda ay cadaymihii ay meesha ka qaadeen ay u geeyaan bay rabaan, oo la tuso dadkan waxay u dhammaanayaan inuu yahay calanka buluuga ee xeradan Xalane qoladan ku jirta naftirkeeda ay doonayaan u joogaan, ay leeyihiin nabadooda iyo isku dubnaantooda baan ilaalinaynaa. Yaa la rabaa in horta guddigan loo diray. Guddigan waa guddi ka hufan baa la yidhi siyaasadda dhinacyada ishaya. Waa guddi aan horay qaar ka aan ula soo shaqaynin baa la yidhi maamulkan Somaliland iyo ictiraafkooda aan kasoo shaqaynin. Waa guddi waxaa la yidhi aan lacag uruursi iyo dhaqaale aan baahi u haynin oo dhaqaale haysta, dabcan waa dad taajiriina weeye. Waa guddi aqoon leh baa la yidhi oo luuqadaha iyo waxa weeye fahmi kara, aqoon u leh arrimahan hadda loo idmaday. Guddigii marka waa la magacaabay, welina magaalada Muqdisho hawshoodii weli kama bilaabin. Taa way ku guuleysteen guddigii 33. Xubno guddiga 33da ka tirsan baana lagu soo daray, naftirkooda waa lagu soo daray. Xubno horey uga tirsanaa guddigii 33da yaa ku jira. Waa guddi gobolada SC qabiilaadka degabeelahooda ay u dhamaystiran yihiin oo micnaha si saxan wax loogu qeybiyey weeye. Intaa markii laga soo tago iyo shaqada guddiga laga soo tago, dowladda federaalka waxaa tidhaahday sababta ay xasuuqa shacabka la xasuuqayo ay doorkii dowladnimo uga qaadan laaday. Arrimaha shacabku way isweydiinayeen. Wasiirkii koowaad shal daraad buu imaaday magaalada Laasacaanood.
Uu tegey.
Uu tegey, xaqiiqooyinka waa soo arkay, horeyna waa u ogaa. Laakiin wasiirka boostadii isgaarsiinta ma dowladda federaalka soo dirtay mise dhulkiisii iyo dadkiisii la xasuuqayay buu soo booqday? Waa arrimaha iyada naftirkeeda dowladdu federaalka aysan weli ka jawaabin oo aysan dhihin wasiirka annagaa soo dirnay, ma aysan dhihin. Dowladda federaalka markii laba loo qaybiyo, xukuumadda Xamse bilowgii dagaalka waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu garab istaagaya dadka shacabka. Daawooyin baa la keenay, dhaawacyaa la qaaday. Hadda naftirkeeda maanta waxaa imaaday diyaarad baa magaalada Garowe imaatay, 10 ka tirsan dadkii soo dhaawacmay oo dhaawacoodu halis yahay yay magaalada Muqdisho u qaadeen, daawooyinna way keeneen. Xagga madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa hadalladiisi iyo khudbadihiisu waxaad moodaa hadallo hal dhinac ka xubaaran oo madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn xoogaa inuu xaqiiqada saxda u abaaro. Waxaa kaloo lagu eedeynaya madaxweynuhu in Heshiis saddex geesood ahaa oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, in lagaga hadlay xaaladda Somaliland iyo ictiraafkooda iyo goor istaageeda, in Madaxweyne Xasan uu dhinac ka istaago oo micnaha waxaa weeye uu taageero. Waxaa socda waxyaabo bulshadan hadda SC u muuqdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuga hiiliyey Somaliland uu hiiliyey, sababtoo ah waxaad ku garan kartaa dagaalkan maanta socda. Beelahan SC ma aysan dhihin anagu waxaan nahay dowlad madax banaan, waxaan nahay bay dheheen gobollo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Calanka buluuga baan naqaanaa ba la yidhi, annagu calankan kale ee cagaarka ee Somaliland wadato garan mayna baa la yidhi, anagu mana rabno. Dowladda federaalka waxaa la rabay wixii 20 sano, 30 sano wadahadaladii socday ee Somaliland iyo dowladda federaalka u socday muxuu ahaa? Inay Somaliland soo noqoto Soomaaliya. Waxaa la rabay madaxweynuhu inuu garab istaago oo uu dhaho maamulkan ilaa dastuurkii baa ogol saddex, waxaa la yidhi laba gobol iyo ka badanba waxay noqon karaan maamul madax banaan. Dowladda federaalka inay ay qaadato dowrkii dowladnimaa la rabay, in gurmad loo fidiyaa la rabay, in wada hadallo la furaa la rabay, in goboladan SC madaxweynuhu uu intuu wafti soo diro uu yidhaahdo rabitaanka shacabka yaan la cubrinin baa la rabay. Beesha caalamka inuu xoog ku saaraa la rabay, inuu dhaho soo jeebeeya dambiilayaashan tacdiyada geystay, Muuse Biixi iyo wasiiradiisa iyo taliyaha ciidanka Somaliland ee madaafiicda ku garaacaya. Madaxweynuhu wuxuu dhinac u istaagay Somaliland rabitaankooda la qancinayaa, shacabkana rabitaankooda la qancinayaa, xaaladda nabad ha lagu soo Hargeysu yaallaa.
Xalka wuxuu yaalaa Hargeysa.
Sheekooyinka marka dhammaantood waa sheekooyin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo isagu ay isla ogaayeen, ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed intooda badan iyo dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya adaroosa iyo iska horta isku raaceen.
Waxaa kaloo laleeyahay Xasan Sheekh sababta uu arrintan uga hortaagan yahay ama doorkii dowladnimo uu uga qayb qaadan laayahay in uu ku qanciyey Muuse Biixi haddii goboladan go-aan maamula loo sameeyo siyaasadda xisbigiisa iyo midda reerkiisaba inay halis ku tahay oo uu kusoo biirayo maamul saddexaad oo isaga kasoo horjeeda. Arrintaas iyadana laga yaaba inay wax ka jiraan.
Hadda naftirkeeda Hawiye meeqa gobol buu haystaa ayaga?
Laba gobol iyo Banaadir.
Ha, laba gobol iyo bar bay haystaan iyo weliba gobollo kale oo ay ka degaan Koonfur Galbeed ay ka degaan. Ma wax saameyn oo Daaroodu ku yeeshaad aragtay?
Maya.
Ma jiraan. Dowrkan markay Hawiye helaan, dowrkan Daarood baa helaan, ninku Ilah nasiibaa helaa. Wax Daarood oo cuqdadaysan oo Hawiye dhul badan baad haysataan lena ma jiro. Taasi horta waxaa weeye waa ficil ama caqli aad u hooseeya weeye haddii uu taa ka fikirsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynuhu saddex gobol oo le anagu madax waxaan nahay maamul madax banaan oo horeyna ugu dhawaaqay oo khariirada maanta haddaad qorto Khaatumo State ay soo baxayso.
Aad iyo aad.
Ay soo baxayso, ma la qarin kari?
Maya.
Isagu hadduu maanta 5ta sana way ka dhamaan, berrito ku kala imaanaya, kaa kala ka faaidaysanaya jaaniskuna iyo magac inuu ku raacana mar bay kula eg tahay. Hadda kahor baa Farmaajo Nabad iyo Nolol baan taageerayayo. Nabad iyo Nolol baan waxaan ku dhaliilayay shacbiyad ayagoo haysta ciidanna dhistay oo 20,000 ku dhawaad oo ciidana dhisay, shacabka dhanna maanta hubka qaata haddii la yidhahdo ay qaadan karaan.
Si fiican.
Iyo Shabaab la dagaalami waayeen, taageeradii shacabkana way dhumiyeen, ciidankiina waxa weeye nin baa adeegsaday oo maanta ku shaqaysanaya, waxa weye magaceeda qaadanaya, soo ma oo waddanka Soomaaliya sida ogtahay dagaalaa socda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fursaddan hadduu ka faaidaysan waayo, nin baa ka faa'idaysani. Maantana Somaliland, gobolada Somaliland, beesha Isaaq aan dhehe, weliba beesha Isaaq iyo goboladan SC meesha maanta ay gaadheen meel laga soo noqonayo intay haddana wax isku darsadaan ay dib u heshiinayaan way dhaaftay ma aha, sababtoo ah waxay tagtay meeshii ugu dambeysay bay tagtay.
Aad iyo aad. Waan garta.
Meeshii ugu dambeysay yay tagtay. Midda laga qancin laayahay beesha Isaaqa ay leeyihiin Daarood baana xasuuqay, yay maantana beesha Daarood ee degan gobolada ACC iyo weliba beelaha kale ee Soomaaliyeed la degan yay tirsanayaan. Lama qancin doono 30 sanaa tiriya haddii xataa ay waxa weye Somaliland ay si walba iskugu dhabarjabiso, isku daydo inay dib usoo celiso, way iyadu taa waa lagu kala tegay. Marka waxaa la gudboonaan lahaa Xasan Sheekh inuu maanta ku dhawaaqo saddexdaa gobol maamulkooda ku dhawaaqo, ciidamana uu u diro ama hub uu siiyo, uu taageero sanad, waxa weeye caafimaadna uu si fiican u xoojiyo, beesha caalamka iyo wayba og yihiine uu waxa weeye la kaashado in goboladan la dulmiyey, caruurtoodii la xasuuqay, maantidoodii la xasuuqay, guryahoodii la dumiyey, isbitaaladii la dumiyey, masaajidii la dumiyey, oo ay cad tahay oo maanta aysan ahayn wax af lagu sheego aysan ahayn, sababtoo ah Hargeysa waana la xasuuqay, wax caddayna may wadanin.
Lafa angegan oo dadkii dhintay oo qubraha kala soo baxeen bay wateen.
Waa gartay.
Laakiin kuwan wax caddaynaa lahayaa oo guryihii baa duusan maanta oo beesha caalamka oo duuban, oo beesha caalamka waxaa weye digital ah.
Oo duuban. Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheekh fursadda kama faadaysanin baan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadeel. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynna xaaladihii u dambeysay ee gobolka Sool, gaar ahaan dagaalada ka socda iyo maamulka Somaliland oo hanjabaadii ugu cusleed usoo diray mar kale ciidamada ACC iyo shacabka deegaanka ee iyagu doonaya in ay mar kale dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanadooda. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe halka idinku soo gudbin doono, balse kan kiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.